Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno guud ahaan xaaladda colaadeed ee galbeedka gobolka City iyo cidda iskale mas-uuliyadda. Waxaa laga warqabaa in shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City ay ku socdeen sanooyinkii lasoo dhaafay weeraro kala duwan oo joogtaa oo lagu gumaadaya shacabka galbeedka gobolka City, islamarkaasina maalinba maalinka ka dambeysa lagu isirbeegsanayo, kuwaasi oo shacabkii deganaa jiidda gobolada Dhuunyar iyo Daymeed, gaar ahaan magaalada Cadayti, ayaa waxaa laga warqabaa in maalin dharaara oo hadhcada lasoo weeraray ciidamada jabhada Canfarta iyo kuwa isbahaysanaya, islamarkaasina ay kasoo barakiciyeen shacabkii ku dhaqnaa magaaladaasi Cadayti. Haddaba iyadoo arrintaasi jirto ayaa waxaa la galay waan waan ku aadan sidii shacabkaasi loo celin lahaa, balse waxaa gaashaanka u darooray taliska Itoobiya ugu horeeya ciidamada qaranka. Intaasi kuma joogsana, waxaa maalinba maalinka ka dambeeya laga soo barakicinaya tuuloba tuulo tuulooyinkii daadsanaa jiidaasi wadada isku xidha Jabuuti ilaa iyo Addis Ababa oo shacabkaasi deganaa Mililig ilaa iyo Mokonon. Waxaa laga barakiciyey magaaladii Garbaciise iyadoo la hareereeyey, islamarkaasina muddooyin fara badan la godaamiyey. Shacabkii halkaasi ku dhaqnaana lagu beegsaday in shacab aada u tiro badan oo isugu jira waayeel, magaaladii ganacsiga iyo sidoo kale dadkeenu ay ku noolaayeen oo ay deganaayeen ayaa waxaa iyadna maalin cad la weeraray oo shacabkaasi laga barakiciyey, iyadoo loo geystay xasuuq aada u ballaadhan. Waxaana la sheegay inay gacan ka helayeen ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa Canfarta, jabhadaha iyo Liyuga oo isbahaysanaya ay soo weerareen. Haddaba shacabkaasi la barakiciyey ayaa waxa ay kusoo kala carareen oo ay usoo gudbeen inay barakac noqdaan, ka yimaadiin hantidoodii, islamarkaasina maalin cad ay shacabkaasi la faraha laga maroojiyo magaalooyinkoogi iyo dhulkoogiiyo hantidoodiiba. Haddaba shacabkaasi ayaa intii u dambeysana dadkii ku dhaqnaa magaalada Cundhuuf iyo nawaaxigeeda iyo Dan la helena laga soo barakiciyey. Shacabkaasi oo deganaa Caska ayaa ilaa hadda Casfuli daba jooga, islamarkaasina waxa ay sheegayaa Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim in arrintaasi ay ka dambeeyaan dowladda federaalka Itoobiya.
Tahay maxay tahay? Shantaas sanaba waxaa la sheegaa in Soomaali iyo Canfar dhul xuduudaha isku leynayaan ayaa laga waramaa miidiyaasha cadcadaha ama dadka laga dhaadhacsha. Laakiin waxaan ogaanay oo xaqiiq ah oon markii horeba ogeyn oon aan u raadinayno uun caddayn oon iminka caddayn saxa aan helnay in dowladda Itoobiya uu ugu horeeyo jaranka, jaranadiisa kale ay ku jiraan inay waddanka naga rarayaan, oo xaqiiq oo dhab ayaan helnay inay waddanka naga rarayaan. Ilaahay baana fura waddanka, iyagu nagama rari karaane, laakiin inaan ogaano cidda na raraysa inaan Canfar ahayn. Magaca Canfar unbaa loo yeelay oo Canfar baa layidhi, laakiin waxaa naga raraya waddanka ee ilaa iminka nugu daba jira dhulkii aan ka iman waad ogtihiin, bankii Hooyaale, Cundhufo, Caddaynta inta kiilooyinka ay ku taala waad ogtihiin. Maantana waa Casbuli waxaan fadhino, waa Casbuli waxaan joogno. Casbuligii aan joogno iminka ayaa loo tashaan leeyahay aan dhaafina haddana waan ka rarno. Cidda kowka ahna waa jaranka guud ee Itoobiya, Birhanu Juula baa kowka ah. Xogtaan hayna iminka dagaaladii intii leekaa ay dhacay waxaa la sheegi jiray ama iminkaan xaqiiqsanay in ciidanka Itoobiya ciidamo gaar u tababaran oo dareeska laga saaray inay Canfar la soo gelayeen dagaalka. Dagaalkii Cundhufoo kale, dagaalkii Dalla Heloo kale, wixii qoryaha waaweyn ah ayay guryaheenna gubay inay ciidanka Itoobiya haayeen Canfar ku jireen. Xaqiiqdii baan helin. Garbaciisa xasuuqii lagu xasuuqay in qorshaha ay la dhigeen, qaabkii loo xasuuqay, qaabkii magaalada loo goodoomiyey, ciidankii ay dugsanayeenna habeen madow laga walaray, iyadoo sabab laga dhiganayo dagaalkii Tigreega ayaa adkaaday oo halkaabaan ku xoojinaynaa. Subaxii dambena shacabkii la xasuuqa. Iminkan xogta dhabtaan helle muxuu yahay? Casburigii aan fadhina si nooga kicin lahayn ciidamo Itoobiya Caddayti lagu soo shubay, Cundhufo lagu soo shubay, Gawaani la keenay, Garbaciisa la keenay baan iminka haynaa. Erarna la keeni doono, erar la keeni doono, la keeni doono. Ciidan kaloo dareeska laga saaray inuu soo gali doono dagaalka ayaan iminka xog haynaa. In mas-uuliyiinteennii dowladda deegaanka.
Ee dadkooga difaaci lahaa ama ciidankii habeen dhalaar loo soo hanjabay leeyahay, haddaad celin weydiin ciidanka aad keenteen ama xabad qashaad ka siisiin, tallaabaan iga qaadan la leeyahay. Ninkii dadka soo barakacshay ee guryaheena ku jira lala hadlaynoo garab la siinayo, taaba ayaa noo caddaynaysa in waxaan Canfar ahayn oo ciidanka iyo dowladda federaalka Itoobiya inu dhulka naga raro uu u diyaargaloobay uuna ku jiro. Markaa shacabkeenna Soomaali guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa, kani maanta gobolka City haysta, gobolka City kuma koobnaanayo. Kani markii laga falaxasho, gobolladii kale yaa loo gudbaya oo meel walba way ku haysataa. Wax kuu iman doona haddaan maanta se aan isgarab qabsanno oon isgarab galno, kuwa kalena way badbaadayaan, tanna way badbaadi. Markaa baaqaan u daran waxaa weeyaan inaan fahno ninkana dilaya ee dhulka naga raraya ee magac qoomiyadada aan jaarka nahay intuu magac u baxsho isaguna daba jooga ee na raraya, waa inaan ogaano oon ka hortagno oo si walba waan ku muujin karnaa ka hortagu. Bannaanbax baan ku muujin karnaa, dacwadaha ku muujin karnaa, wax walba inaan u hurno, wax walba yaan ku muujin karnaa, inaan wax walba u diyaargalowno yaan horta Soomaaliya ugu baaqaynaa. Qofkuna haddii meesha laga dilaya u ogaado, dawada u helaa, dawada u helayaa. Haddaan Canfar ku meeraysanno, dawo ma helayno. Cidda na dilaysa ee na raraysa waxaan ogeysiinaynaa shacabkeenna gobolka City iyo Soomaaliba inay tahay dowladda Itoobiya uu ugu horeeyo guud abaanduulaha guuda Itoobiya ugu horeeyo yaa waddanka naga raraya oo nagana raray.
Haddaba waxaa socdaa dadaallo ballaadhan shacabka oo ka gadoodsan arrintaasi iyo barakicintaasi lagu hayo ayaa waxaa mudaharaadyo kala duwan laga soo horjeedo laga dhigay degmooyinka dhammaan sagaalka degmo, hadday tahay degmada Ayshaca, degmada Hadhagaale iyo dhammaan degmada Afjano iyo tuulooyinka iyo dhammaan degmooyinka gobolka Cityba mudaharaadyo laga soo horjeedo arrintaasi, iyadoo shacabku ay ka gadoodsan yihiin xasuuqa ba'an ee lagu hayo. Waxaana arrintaasi maragmadoona in Itoobiya ay ka dambeyso sida shacabkaasi garabka shacabkaasi lasoo barakiciyey maalinba maalinka ka dambeysa xasuuqa joogtada lagu hayo, iyagoo dowladda dhexe oo hiwan shaadhka Canfartuna ay xasuuqaasi la daba taagan tahay. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan intaa kusoo koobaynaa warbixinteenna caawa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafay asaasiyo ammaano Allah.